Ololaha dib ugu laabashada waxbarashada sana dugsiyeedka 2025 2026 ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mashruuca dib ugu laabashada waxbarashada oo ay fulinayso wasaaradda waxbarashada Puntland oo kaashanaysa hay'adda Save the Children ayaa ah mid diiradda lagu saarayo in ardayda waxbarashada gaaray ay dib ugu laabtaan waxbarashada sana dugsiyeedka 2025 2026. Ololahan oo si rasmi ah looga daafuray dugsiga hoose dhexe ee Daarul Qur'aan ayaa muhiimadda uu bulshada u leeyahay mashruucan waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa waxbarashada ee hay'adda Save the Children, Maxamed Cabdulaahi.
Barnaamijkan waa ololaha dib u noqoshada iskuullada ee ardayda. Waa barnaamij sanad walba la qabto si loo dhiirigeliyo loona wacyigeliyo waalidiinta iyo caruurtu waxbarashada gaadhay sida iskuullada ugu noqon lahaayeen. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo bisha sagaalaad. Waxaa la gaari doonaa gobollada Puntland oo dhan. Timan baa u bixi doona si ay u sameeyaan wacyigelin iyo kuurgar xaaladda waxbarashada iskuullada meelaha ay ka furan yihiin. Runaantii saan hore usoo sheegnay ama sida ka muuqata sloganka ama halkudhigga waxaa weeye waxbarashadu waa xaq weeye, ma aha wax privilege ma aha. Marka waa xaq dastuuriya oo ay tahay ilmo kasta oo heerka waxbarashada gaaray inuu helo waxbarasho, siduu ku heli lahaa na loo diyaariyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu waalidiin badan oo caruurtoodu heerka waxbarashada ay gaadhay inay wacyigelintaasu ay gaadho.
Dhinaca kale, maamulayaal ka socday qaar ka mid ah iskoolada ku yaalla caasimadda Puntland ee Garowe ayaa ka jeediyey madasha hadalla kala duwan oo isugu jiray dardaaran iyo mahadcelin.
Annagoo isku tashanayna dowlad ahaan iyo shacab ahaan, sidaanu awalba isugu duubnayna wax badan u qabsannay, annagana diyaar waxaan u nahay, mudanayaal, inaanu door kastoo nagu aadan qaadanno, arday badan iskuullada fursad u siino. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa inaanan cidna ku baacin doonin duruuf wala waaye iyo cid lacag weyday. Wayna joogaan iskoolada, sababto waqti baa iska dhacaya, qof waalid oo ardayda u dhigan jirdhay baa lacag waayi kara. Waxaan ballan qaadayaa, mudane agaasime iyo madaxda kale oo ay maqlaysa, inaanu hayn doono, ka shaqayn doono in dadkeennu ay helaan fursad waxbarasho.
Mashruuca maanta lagu dahfurayo ama laga dahfurayo iskuulka Daar Qur'aan ee Garowe aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale wasaaradda iyo hay'adda iskaashanaya dhismahan maanta lagu dahfurayo mashruuca inay wasaaradda iyo hay'adda iska kaashanaya ay noo dhiseen, runtiina maanta ay ardada wax ku baranayso.
Arday ka mid ah ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee New Waaberi ayaa dhankiisa sheegay in ardada waxbarashada ka hara ay u keento duruufo la soo dirsay.
Anoo ku hadlaya afka ardayda, waxaa ka dhigtaa iskool la yidhahda Niwaaberi. Waxaan ahay arday nasiib u helay inuu wato ama dhigto iskool, kaasoo hela waxbarasho. Anigu arday ahaan waxaan ka aaminsanahay ardada aan helin waxbarashada, ardada helin waxbarashada waxaa reebtay daruuf. Yacni anigu waxaan leeyahay saaxiib kale, wuxuu ila joogaa aagga, waxaan anigu u dhigaa casharada. Yacni waxaan anigu daruufta waxay ii saa'iday inaan siiyo waxbarasho, anigu kasoo faa'iido iskoolka, isagana uga faa'iideeya aagga. Iskoolka ahaan Niwaaberi, iskoolkeenna hadda qaybtaan ku soconaa iskool Niwaaberi ahaan waan tegaynaa, waxaan maqalna kama sii daynayna dhegta kale ee waxaan geynaynaa iskoolkeeni.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa si rasmi ah u daafuray mashruucan.
Dhammaan dabcan wasaaraddu waxay diyaarisay agabyadii waxbarashada, manhajyadii dhammaan, hadday noqoto primary iyo dugsi sare, waa diyaar ilaa iyo xadaana. Taasna waa waajibkii wasaaraddu ka saarneed in bulshadoodu ay helaan manhajkii wax ku baranahayeen. Waxaa kaloo xusid mudan in ay wasaaraddu diyaarisay macallimiin tababaran, dhammaan iskuulaadka ay dhigaanna la rabo inay ka howlgalaan dhammaan Puntland. Sidaa darteed Waxaa muhiim ah aan u baahannahay inaan ku baraarujinno bulshadeenna inay ardayda la geeyo iskuulaadka dibna loogu soo celiyo.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.